مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Soomaali Maxmed, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Waxayna ka codsanayaa aan maadaama aan dalka Jarmalka joogo, ma aqaani faamiliyo micnihii sharci haysta, ma aqaani aan faamiliyo sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta. Haddii aad garanaysaan, Maxamed Caadi Farisaabo, haddii aad garanaysaan, ugu soo xira, hayla soo xiriireen si ay haddayba noqoto lacalaa dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortina waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal shalay ilaa maanta baraha bulshada qabsaday. Muuqaalkaasi oo ku saabsan aabba Soomaaliyeed oo ilmo wato oo sheegay ilmahaasi hooyada dhashay inay ka tagtay ama meel cidla uga dhagaaqday. Muuqaalkan waa la ila soo wadaagay, hase ahaatee inta la ila soo wadaagin ayaan baraha bulshada ku arkay. Waxaan is iri waa prank. Ilaa hadda shaki ayaa iiga jiro arrintaasi, muuqaalkaasi inuu prank yahay. Hase ahaatee walaalaha ila soo wadaagay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkani aabba Soomaaliyeed oo ku nool dalka Germany ayuu ku saabsan yahay. Aabbahani waxbana kama sheegayo, kumana dheeraanayo, waayo waxaa la yidhi hubsiimo halbaa la siistaa. Marka ugu horeyso wax inaan hubsanno, kadib say tahay ayaa looga hadlaya. Cidna lagama cabsanayo, cidna loo aabba yeeli maayo. Insha Allahu tacaala say tahay ayaan ka hadli doonaa. Laakiin hadda maadaama aabbaha bes aan hadalkiisa maqalay, storyga hal dhinacun aan maqalay, ma rabo inaan ku dheeraado ilaa aan ka maqallo gabadhana dhinaceeda, storyga dhinaceeda ilaa aan ka maqallo. Ma wanaagsano inaan ku fogaano, aan waxaan loo baahnayn aan ka hadalno.
Soomaali Maxmed, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa kasii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, "War gabadhayda waad furtay." Aad anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yacni aba iyadu haysato, taasaan ka hadlayay ayada. Laakiin wejigabax baan kala kulmay. Ayadiina si cad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana ayadu qaadato. Marka waxa weeye waa nasiib daro, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Hadda waxaan taagnahay aan boolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay oo ay ka maqan tahay, iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo, oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay beri ka maalinanaa la qabsanayaa, labadayadu waa mas-uuliyad darro ayaanu qaadanaa. Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay, ay kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weeye mataqaanaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay. Haddaba waxa weeye mataqaanaa nasiib darradu yacni aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weeye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen, "Warniyow, gabadha waad furtay." Aad war haddaan furay anigu waan reerkaa laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato, aysanayn haddii ay tuurayso dee aabbahooda ku qorto, iyana micnihii gaale gacanta uga gelinaya. Taas way iska indhasaabeen run ahaantii. Dee maanta xaalad halkaasay maraysaa. Marka waxaan ka codsanayaa af Soomaali weyn meel kastaa joogtaan aynu hadhaalisanada videogan si share garaysta meel kastaa joogtaan. Waxa weeye mataqaanaa meel kastana geliya, Facebook iyo YouTube dhinac kasta geliya. Waxayna ka codsanayaa aan maadaama aan dalka Jarmalka joogo, ma aqaani faamiliyo micnihii sharci haysta, ma aqaani aan faamiliyo sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta. Haddii aad garanaysaan, Maxamed Caadi Farisaabo, haddii aad garanaysaan, ugu soo xira, hayla soo xiriireen si ay haddayba noqoto lacalaa dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortina waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo. Taas ayaan idinka codsanayaa aan.
Waana islaamaya Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan eedno. Waxa weeye mataqaanaa, una soo duceeya ciyaalkaas yaryar inay.
Aabbahani wuxuu sheegay labadan ilmood ayay ka tagtay, wiil kale ayay haysataa oo ay u dhashay nin kale. Wiilka waxay tiri aniga ayaa leh, waxaana iga dhalay in adeerkay ayaa iga dhalay, waan kaxaysanaya ayay tiri. Labada aniga ii dhashay meel cidla ayay uga dhagaaqday ayuu yidhi. Taasi waa number 1. Midda labaad, wiilkan wuxuu yidhi waxaan taaganahay police station ama xarunta booliis ayaan taaganahay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan report gareeyo ama booliis u sheego, haddii kale dhibaato ayaa iiga imaanayso, labadeennaba waxaa naloo arkayaa ilmaha inaan dayacnay. Waa midda labaad. Midda saddexaad, wiilka wuxuu yidhi ilmaha iguma qorno, sidaa darteed ayaan rabaa inaan report gareeyo ama aan cidda sharci haysato oo Soomaaliyeed haddii la helo aan ku wareejiyo. Hadalladiisa wiilkani saddexdaasi qodob ayaan ka soo qaadanayna. Midda uu yidhi wiil ayay nin kale u dhashay, wiilka way kaxaysatay, waxay tiri in adeerkii ayaa iga dhalay. Arrintu waxay u muuqataa arrin qabiil. Saan hore idiin sheegay, ma rabo inaan details u gudagalo arrintani ilaa aan ka maqalno sheekada labada dhinacba. Wiilka ayaa maqalay, gabadha aan maqalno insha Allahu tacaala. Midda labaad, wuxuu yidhi xarunta booliis ayaan jooga, ilmahana maaragtay aniga iguma qorno. Marka ugu horeyso wiilka walaalkay waxaan leeyahay, maxaa sababay marka ugu horeyso ilmaha aad dhashay inaysan kugu qorneen? Maxaa keenay? So adiga ma aadan dhalin? Kaba soo tag, wayba dhacday. Haddii aad ku qoran tahay iyo haddii kaleba, qoraalka maxaa kaa galay? Ilmaha adiga haddii aad dhashay aabba ayaad u tahay. Hooyada dhashay haddii ay dayacdo ka tagto, maanta adiga ayaa booska hooyada iyo aabba u joogtid. Cidna uma baahnid inaad ku report garaysid ama booliis geysid ama dad sharci haysto ku wareejisid, uma baahnid. Adiga ayaa dhalay, adigoo ifka ku nool oo 20 jir ah, ilmahaaga maanta in dad lagu wareejiyo iyadoo dhibaato jirin sharaf darra ayay kugu tahay. Waa la isguursan jiray, waana la isfuri jiray, wax cusub ma ahan. Laakiin waxaa cusub nin ilmaha looga tago. Badanaa waxaan u barannay ama aan arki jiray hooyo ilmaha looga tago ama ninku uga tago. Laga yaabaa inuu uga tago lix ilmood oo kadib meeluu rabo iska dego, xilliguu rabuu seexdaa, xilliguu rabuu soo toosaa, wuxuu rabuu sameeyaa. Hooyada looga tagay lix ciyaal laga yaabaa inay ilmahaasi lixdaba kale iskuul geyso ama iskuul kala duwan geyso. Way baxdaa, iskuulladay kala geysa. Laga yaabaa iskuulka midka ugu horreysay ay geysay, midka ugu dambeeyay markay geyso xaafadda kusoo noqoto oo isleedahay naso, kii ugu horreeyey oo iskuul la geeyay wakhtigiisa in la joogo ayaa dhici karto. Laga yaabaa hooyadaasi inaysan helaynin hal saac oo ay luga jabsato ama fadhiisato, sababtoo ah ayaka ayay la ordeysaa. Marka ayaka guri imaadaan, cuntadooda iyo dharkooday ku mashquulsan tahay, daqiiqad ma haysato ay ku nasato. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatadaasi ayay ku jiraan. Wiil laba ciyaal looga tagay ama baraha bulshada ka sheegay inay xaaskiisa uga tagtay oo police station la taagan labadii ciyaal, maxaa sababay? Hooyooyinka ilmaha laga qaato ama kaligood ilmaha korsado ilmaha laga qaato, intay dadaali karaan way dadaaleen. Waa bani aadan ah, mar unbay khalad gashaa. Waa qof kaligiis ilmo korinaayo, hal mar ayay khalad ku dhacdaa, ilmaha laga qaata. Ilmaha laga qaato ayay ka daba ooyaan ama ka daba qayliyaan, ay looyar qabsadaan, ummadda Islaamka kusoo qayliyaan, ilmaheenna ha naloo soo celiyo ayay leeyihiin. Maanta wiil 20 jir ah laba ilmood looga tagay inuu police station taagnaado ama yidhaahdo police station ku wargelinaya, kadibna waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo sharci haysto haddii aan helo waan ku wareejinayaa. Walaalkayow, haddii aan kaa khaldanahay, ummadda Soomaaliyeed ha qabtaan. Maanta sharaf darre ayay noo tahay wiil 20 jir ah inuu yidhaahdo ilmahayga waxaan raadinayaa dadka aan ku wareejiyo, sababtoo ah hooyada dhashay ayaa ka tagtay. Meeqa aabba ayaa ka tagay ilmihiisa? Meeqa hooyo ayaa ilmaha kaligood korsanaysa oo weligeed arrintan oo kale la maqal la arag? Sababta Ilaahay u baneeyey furiinka, haddii ay dhacdo oo la isfahmi waayo, in jidkaasi la kala maro. Hase ahaatee waa la isfuray macnaheedu ma ahan in ilmaha dhexda ka baxaan. Mar walba ilmaha midka u soo haray ama lagu wareejiyey ayaa mas-uul ka noqonayo, aabbe iyo hooyana u noqonayo. Ilmaha si yaryar waan ka xumahay, waan jeclaan lahaa hooyadood iyo aabbahood inay arkaan habeen kasta markay seexanayaan, subax kasta markay soo kacayaan, mar walba aabbahood iyo hooyadood isla qoslayo, isla faraxsan inay arkaan waan jeclaan lahaa. Laakiin way dhacday.
Hooye haddii ay tagtay, meel cidla ugama tagin, ilmaha adiga ayay kaaga tagtee. Walaalkayow, ilmahaaga heeso, hadal dambana yaa lagaa maqlin, ilmahaaga korso. Booliiska iyo waxaan aad sheegaysid jooji, dadka aad sheegaysid waan ku wareejinayaa jooji. Ilmaha adigaa dhashay, cid kula dhashay ma jirto, korso. Haddii adiga aad kala hormari laheyd ama ayada uga tagi laheyd ilmahan, way korsan laheyd hooyadaasi, hadalkeedana lama maqli laheen ilaa ay arrintu gacanteeda ka baxdo ama awood u wayso, magaaladu duleel u helaan, ilmaha ka qaataan, hadalkeeda lama maqli laheen. Maanta sharaf darre ayay noo tahay dhammaanteen haddaanu nahay ragga inaad halkaas istaagtid oo aad tiraahdid ilmahayga waxaa raadinayaa dadka aan ku wareejiyo. Wiilka walaalka intaas ayaan leeyahay. Saan hore idiin sheegay, kuma fogaanayo. Waxay iga tahay nasteexo, waxay iga tahay talo. Sheekadan hadday rabto waa prank, hadday rabtona weji kale ayay yeelan kartaa, insha Allahu tacaala. Wiilka walaalka intaas ayaan la talinayaa. Muuqaalkan hadduu daawado, waxaan rajeynayaa isagana inuu xumaan i arkin. Gabadha walaashayna muuqaalkan haddii ay daawanayso inay xumaan i arkin. Waan ka xumahay ilmahaasi yaryar, mana rabi maanta in baraha bulshada lagu wareejiyo, wejigooda meel kasta la gelgeliyo ama siyaabo kala duwan looga hadlo. Shakhsiyan aniga wejigooda waan qariyey, hase ahaatee macnaheedu ma ahan wejigooda lama arko. Baraha bulshada ayuu ka buuxa sawirkan. Insha Allahu tacaala walaalaha kalena waxaan ka codsanayaa ilmaha yaryar markaad ka hadlaysin waalidiintooda, ilmaha yaryar wejigooda qariya. Waa ilmo yaryar aan dambi lahayn, aan waxba galabsanin. Sharciyanna ma banaano ilmaha yaryar in wejigooda baraha bulshada lagu faafiyo ama la wareejiyo. Sharcina wuu ku qaban karaa, sharaf kuma ahan. Insha Allahu tacaala ilmaha yaryar sawirkooda ha laga joojiyo baraha bulshada marka laga hadlayo waalidiintooda. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.